Waxaan ku leeyahay kolley caws dee caws jiilaal waa lama huraan, ma garanayo. Hablaha Soomaaliyeed lama huri karo, iyagaa wax kastaba nagala soo qaaday. Kuwa Maraykanka isma fahmayno, xaliimadii aynu fahmayno isku luqadda ahayn baynu niyo maaragtay fahmi laanahayba, mise waa mid luqad kale ku hadlaysaba, ma garatay? Waxaan leeyahay raggaa labada ka qaylinaya, hablihiina waa qaali, 30,000 iyo 40,000 ba u qalmaan, iyagaa inala dhashay, iyagaanayna dhalay. Waxaan leeyahay iyaga yaan laga tegin. Wabillahi tawfiiq.
Hablii Soomaaliyeed baan meel loo hayno, Hargeysa meel walba yaaciyo Soomaalidii, ma hablii Marookiyaanka aba xagga la geenaya? Soomaalidii baan biil iyo masaariiftooda lahayn, wax lagu hooyo aan la haynin.
Anigu raggaa la leeyahay Soomaali bay sheegteenoo Marookay hablow doonanaya, waxaan u arkay rag dhaqankoodii luminaya oo Maroko ay si dad tarma, dadkeedu inuu tarmo oo dad ay qaataan Marooko doonayso, oo dawlad iyo ma garanaysaa reer Marooko ay soo habeeyeen, oo weliba bilkhusuusan ah dadka ciday sheegtaan garan waayay ee Soomaalida ku dhex jiray oo dabadeedna Marooko iska diiwaangelinaya oo aan iyagu Soomaali ahayn, laakiin meel ay ku tarmaan, wax ku dhalaan, wax ku guursadaan doonaya ayaan anigu u arkaa. Dadkii dhaqanka Soomaaliyeed doonayey ee nolosha Soomaaliyeed doonayey ee magaca Soomaaliyeed doonayey ee hablaha Soomaaliyeed ee xuuralcaynta ee wax la midiba aanay jirin haystay inay yihiin uma qabo anigu ragga xaggaa qabtay. Waxaan u qabaa uun rag marka iyagu habluhu ku yidhaahdeen isi soo caddeeya oo haybtooda iyo qoladooda iyo dhalashadooda iyo nidaamkooda ay garan waayeen, dabadeedna markii meelahan ay meeraysteene dee ay wax kaloo yeelaan garan waayeen, is yidhi meel dee dumar kale jiraan qabta ayuunbaan anigu u arkaa.
Saaxiib, wallahi intaa waan ka soo horjeedaa. Hablaheennu waa hablo qaaliyo lama huraana, dhaqankoodu fiican yahay, diin leh. Gabadh ajnabi ah xitaa niyow wejigeeda iyo quruxdeeda ha eeganin, wax kasta way kaaga iman karaan. War niyow hablaheenna cuntadooda barannay ee la noolaay ee na dhalay, mar kastaana waan soo dhaweynaya, wallahi kamana tegi karno. Laakiin waxaan leeyahay dadka niyow sidii diinta ahayd, sharciga ahayd in laysu maraa wanaagsan. Hablo waa yara sixir runkaasuma lagu yara qaaliyoobay, dhibaato kale ma jirto.
Raggan Soomaaliyeed ee dumarkii raggii dumarkii Marookaanka qabtay, waxaan ka leeyahay nio hablihiinan Soomaaliyeed baad ii dhaamee, iska daaya dadkan hablaha Marookaanka aad qabanaysaan. Aragtida kalen ka dhiibanaya waxa weeye hableheennu dadkan Marookaanka inaad u shaqaysaan weeye ayadun ka dhiganayaan. Marka hableheennan Soomaaliyeed ee qiimaan leh ee qaaliga ah ha ka dheeraanina dee joogaan lii.
Wallaahi waxaas waxa weeye dee innagoo Somalilandeenninba waad aragtay inaan Hargeysa hablaha joogo waa hablo qurasheeda ka wadhi. Dee innagaa waa iska carabi, maxaynu carab ka doonina? Ta kale gabay baa odhan jiray, wuxuu odhan jiray muxuu ahaa, baar garayo waa lagu ogaa inuu bidhaamay Berbere maalintuu tegey waxaa biyo miisaane birkil ay ku tahay beese lagu shaygii adage oda baan bini'aadamkan maalin barataa. Markaa waxaan waa soo shacade annagu kuwaasaan aaminsanayn.
Waxa weeyaan way dee way wanaagsan yihiinoo dee haddii ay dee aan islaam ahayn way islaamin karaan, waa la guursan karaa, dee islaamin kartaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ni horta hablahan Marooko lagu sheegayo waxaan leeyahay iyo raggan Soomaaliyeed le waan hundisaynaa, waxaan doonaynaa inaynu tagno Marooko hablow doonanno. Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed horta inaad ereen iyagoo gurigaaga adigoo lagu ooman yahay oo gurigaaga biyolaan lagaga ooman yahay, haddaad tidhaahdo dad meel dal kale jooga ayaan waraabinaya, horta inaad anigu khalad baan u arkaa. Hablaha Marookona waxaan leeyahay nimayow, haddaad aragtaan wax soo dabadbaxay oo bannaan istaagay, waxaan u malaynaya anigu inaanay saxayn.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.